Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax aad u badan ku abuuray bulshada deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalo aad u culusi ka soconayaan gobolka Wolked ee xuduudda deegaanka Tigrayga iyo Axmaarada, ama gobolka sida weyn ay iskugu hayaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga. Ayay sheegeen xogaga Tigrayga inay ku xasuuqeen gobolkaasi ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada, muuqaalo argagaxlana ay kasoo diyaariyeen goobtana dagaalka xogan uu ku dhexmaray xogaga Tigrayga iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi uu ka muuqanayo burbur xogan oo soo gaadhay ciidamada deegaanka Axmaarada iyo gebi ahaanba tiknikadii ay wateen oo halkaasi dab lagu qabadsiiyey. Dagaalo aada u culus oo geystay khasaare aad u ba'an ayaa ka soconaya xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada, iyadoo degmada Guradhamole ee gobolka Liibaan ay weerar xogan kusoo qaadeen maleeshiyaadka deegaanka Oromada. Dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromadana uu deegaanadaasi ka soconayo, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay guulo aad u ballaaran ka sheeganayaan Guradhamole oo ah deegaan xad laha deegaanka Oromada, halkaana ay maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayeen isku dhacyo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Qoomiyadda Oromada ayaa u dabaaldegaysa waxaa loo yaqaana Ireja, iyadoo ka dhaceen deegaanka Oromada mudaharaadyo waaweyn iyo rabshado ay iskaga hor yimaadeen ciidamada ammaanka iyo shacabka deegaanka Oromada, iyadoo jamhadda Oromada ay dhac kacayso bulshada deegaanka. Ayaa haddana halkaasi ay isku dhacyo dib uga qarxeen, iyadoo kacdoon wadayaasha deegaanka Oromada ay sheegeen inayna marnana joojinaynin dagaalka ay kula jiraan dowladda Doctor Abiy Axmed. Jamhadda Olana ay halkaasi ka wado weeraro xooggan ay ku qaadayso hay-adaha ammaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Oromada ayaa wajahaya caqabado aad u tiro badan oo ay ugu horeyso dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada, iyadoo bulshada Oromadu si weyn ay u taageersan tahay dagaalyahanada Walalefe. Ciidanka Eritriyaanka ee ku sugan waqooyi galbeed Tigray ayaa sheegay inay guulo aad u ballaaran ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan xogaga TPLF, ayagoo sheegay Eritriyaanka inay magaalooyin aad u tiro badan ay saacadihii lasoo dhaafay kala wareegeen ciidanka Tigrayga, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano hor leh, ayadoo dowladda Eritrea weli kusoo daabulaysa ciidamo aad u tiro badan xuduudda gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii baacsanaya xogaga argagixisada ee ka dharaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo militariga dalka Soomaaliya ay howlgallo ka bilaabeen deegaano hor leh. Dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidanka macawisleyda oo isku dhinaca iyo xogaga argagixisada ayaa ka soconaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dagaalka inaan marnana la hakinaynin, cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto dagaalka lagaga xoreynayo xogaga argagixisada dalka Soomaaliyana inay mari doonto wadada ay marayaan xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana lagu amray inay howlgallada wadaan gebi ahaana dalka Soomaaliya ay ka cidhibtiraan xogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 10aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga TPLF ayaa sii daaya muuqaalo ay ka dubeen dagaal ka dhacay gobolka Walkeed ee ah deegaanada ay sida weyn iskugu hayaan qoomiyadaha Tigrayga iyo Xamaarada ee lagu muransan yahay maalmihii ugu dambeeyaba ay ka dhacayeen dagaalada aada culus. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ku xasuuqeen ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada gobolka Wolkeed dagaalo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, ayadoo muuqaalkaasi uu argagax aad u weyn ku beeray baa layidhi bulshada deegaanka Axmaarada, oo bulsho dhibana uu ahaa dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, ama bulshada uu sida weyn u saameeyey dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga. Dagaalyahanada TPLF oo si weyn uga dagaalamaya gobolka Wolkeed ama gobolkaasi gebi ahaanba intiisa badan gacanta ku dhigaya ayaa la sheegay halkaasi inay ku xasuuqeen ugu yaraan 60,000 oo rayid iyo ciidamada gaarka iskugu jira ee deegaanka Axmaarada.
Sida laga baahiyey warbaahinta deegaanka Axmaarada, halkaana ay ka soconayaan dagaal aad culus. Dagaalka u dhexeeya ciidanka TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa si karaar qaadanaya, isagoo dagaalku uu kusii faafaya deegaano hor leh, xogaga Tigrayguna ay guulo aad u ballaadhan ka sheeganayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalo aad u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa ka qarxay xuduudda gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maleeshiyaadka deegaanka Oromadu ay weeraro xoogan ku soo qaadeen degmada Guradhamoole ee xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Oromada, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaal aad u culus. Maleeshiyaadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamaya degmada Guradhamole ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen ciidamada deegaanka Oromada, dagaalkuna uu ka soconayo dhulka buraleyda ee xuduudda, iyadoo dagaalkani la sheegay inuu khasaaro ba'an geystay, bulsho aad u tiro badanna uu ka barakiciyay deegaanadaasi. Qoomiyadda Oromada ayaa weli ku jirta dabaaldegyada iyo fantasiyada ay u dhigayso maalinta loo yaqaana Ireja ee gaarka u ahaa qoomiyadda Oromada, iyadooy soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Ola oo ka faa'iidaysanaysa usiimaatada dhalinyarada aadka u tira badan ee deegaanka Oromada ee taageerada weyn u haya dagaalyahanada ONLF ayaa la sheegay inay dhalinyarada ay ku qasbayso inay mudaharaadyo waaweyn oo rabshado wata oo laga soo horjeeda dowladda Itoobiya guud ahaanba ay ka dhigaan magaalooyinkaasi, si uu khasaaraha isku dhaca dowladda iyo bulshadana u bato. Jamhadduna ay halkaasi ka raadinaysa, baa la yidhi, ay ku hesha mar kale inay taageeradeedu si laba jibaaranto. Dagaalo culus ayaa weli ka soconaya Walega, waqooyiga Shewa, gobolka Gujis iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromada. Militariga dalka Eritrea ayaa sheegay inay guulo aad u ballaaran ka gaadheen dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada Eritriyaanka maalmihii ugu dambeeyaba ay wadeen duqaymo dhanka cirka iyo howlgallo aad u ballaaran oo iyagii xogaga Tigrayga ay isku wajahayeen. Militariga dalka Eritrea ayaa sheegay ciidamada Tigrayga inuu kala wareegay deegaanada xuduudda gobolka Tigrayga ama waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi ka soconayaan iska horimaadyo aad u ballaadhan oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Eritrea, qolaba qolada kale ayna ku eedeynayso inay ayadu weerarada joogtada hawado. Qodoboreedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii baacsanaya xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo dagaalo aad u culusi ka soconayaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeday xogaga argagixisada ama gebi ahaanba lagu doonayo in lagaga sifeeyo dalweynaha Soomaaliya, si uu dalka Soomaaliya uu mar kale cagihiisa ugu istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wacad ku maray inaan marnana la hakin doonin dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada, isagoo ugu baqay bulshada Soomaaliyeed inay si weyn u garab istaagaan ciidanka Soomaaliyeed, marnana aan la aqbali doonin shaqsigii isku daya inuu hor istaago dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada iyo asaga inay isku si loola dhaqmi doono. Tan iyo kulantii dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.